Warinaya Allahayow naga bixiya abaaraha waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Qaar ka mida gobollada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo yeedhaya qayladhaan abaareed. Dowladda Somaliland waxa ay bishii Abril ee sanadkan soo saartay warbixin hordhaca oo ku saabsan xaaladda abaarta ee ka jirta geyiga, taasi oo si gaara u saamaysay gobollada Awdal, Togdheer, Sool, Sanaaga iyo gobolka Maroodi Jeexe. Warbixintaasi waxa ay tilmaamaysaa in dad ka badan 115,000 oo qoys kana kooban 191,850 qof ayaa abaartani si toos ah u saamaysay. Waxaa kale oo ay xoguhu hadda ay sheegayaan in tiradaasi hadda ay wax iska bedeleen. Sida laga warqabo, roobabkii la dhowraayay inay dalka ka da'aan ayaa aad uga yaraa intii la filayey, islamarkaana deegaano badan oo dalka ah ayaa gabaabsi ay ku yihiin biyihii iyo daaqiiba, halka sidoo kalena la soo warinayo in caruurtu ay la ildaran yihiin nafaqadaro. Waxaa intaasi raacda in kaamamkii barakacayaasha ay ka jirto xaalad cunto yaraaneed.